Shirkii maalmahan u socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu markaasi shir guddoominayey, ayaa maanta markii hore waxaa laga soo sheegayay diilo wanaagsan. Hase ahaatee hal mar ayaa lagu soo baraarugay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in shirkii uu burburay. Waxaana markaasi hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Dube. Balse inta aanan idiin soo daynin hadalka wasiirka warfaafinta, waxaan jeclahay inaan iskiin baro mas-uuliyiinta markaasi ka qaybgelaysa dooda barnaamijka falanqeynta oo ku saabsan maxaa fashiliyey shirkii maalmahan u socday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Waxaa igala qaybgelaya markaan bilaabo oo dhinacayga agteyda garabkayga fadhiya xiriiryaha bulshada rayidka ah Faysal Axmed Warsame. Waxaa kale oo ku xiga xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, iyo bare sare ahna xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka ah waa Liibaan Xuseen Ciise. Waan uga mahad celinayaa waktigooda qaaligaa ay noo soo hureen. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gelin dooda maxaa fashiliyey shirkii maalmahan socday inuu guuldarro ku dhammaado iyo waxa kaloo ka dambayn doona, aan idiin soo aan markaa nala dhegaysta wasiirka warfaafinta oo maanta shir jaraa'id oo arrintaa ku saabsan qabtay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sidaa la wada socotaan, sanadkii hore ee 2020 bishii toddobaad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020 2021. Sida aad la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mida maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hanaankii matalaadda shacabka hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hanaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hanaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanba waaye markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasho uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ee ay ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansame ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la derdergeliyo fulinta heshiiskaas. Waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayey ee shanta xubnood ahaa guddidii maamuli lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumadda soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada, sidii lagu heshiiyeyna waa ka baxeen. Mar kale si loo derdergeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhay kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada marka laga reebo kii Samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu booqday Inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto. Waxaanu kala soo noqday gacmo madhan. Haddaba markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilooda oo intaasoo dhan lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaadho qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u dureenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro. Markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey, dalkuna uu doorasho waado. Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan 5 jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay kala soo laabteen mar kale gacmo madhan iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay'adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay'ada dastuuriga oo kale inta la soo dooranayo hay'adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaad daawanayseen wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube oo hadlay kadib markii shirkii lagu kala tegey, isla markaana sida uu sheegay uu eedda dusha ka saaray dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo uu yidhi iyaga ayaa shirkii laga wadi waayey. Hase ahaatee dhinaca kale ilaa hadda wax hadal ah lagama hayo, laakiin sida muuqata waxyaabaha laisku hayay waxaa ugu badnaa arrinta amniga doorashada iyo arrinta warqaddii madaxweynaha laga doonayey in uu qoro haddii uu musharax yahay, iyo arrinta kale oo ku saabsaneyd qaabka ka qaybgalka beesha caalamka ee goobjoog inay ka noqoto. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi inta badan waa labadii shir oo hore qodobadii xataa laisku diidanaa ayay ahaayeen. Haddaba falanqeynta ayaan u gudagelayaa. Faysal oo xiriiryaha ururada bulshada rayidka ayaan weydiinayaa. Faysal, wasiirku waa dhegeysanay, laakiin wasiirku ma aanu soo bandhigin qodobkaasay jebiyeen iyo qodobkaasay jebiyeen iyo qodobkaasay jebiyeen. Hadda hadalkiisa maba aanan ka maqlin, laakiin waxaan u baahannahay bal inaan ka hadasho aragtidaada waxa guuldarrada shirka ku keeni kara.
Aad iyo aad baahsantahay Xasan iyo Horn Cable, Somali Cable. Runtii wax arrin aada u naxdin badan oo aan fiicnayn hadalkaas, dhawaaqaas wasiirka uu hadlay. Wasiirka hadalkiisa waa laga qurux badnaa. Waxaa fiicnayd in arrintaas maalin iyo laba la siiyo, wada hadlaan ayaga. Awal waa la fadhiyey muddo bil ku dhawaa meesha la fadhiyey, in taas dhacdo. Saaka waa la faraxsanaa, niyadsamo baa jirtay. Saacad ka hor dadka o dhan waxaan isugu hambaliyen, laisugu duceynay in heshiis jiro, in wanaag jiro, in khilaaf isan jirin.
Arrinkaas arrin aad maanta looga naxay buu ahaa. Runtana waxaa ka qurux badnayd in ayagu ay dib isugu noqdaan, hoos wada hadlaan, arrinta laysoo dhoweeyo, wixii laysku diidan waa la xallin karaa wax walba, in arrinka saas la yeelay. Si kasta ha noqoto, ha dhacdo, kolleyta ma hayna dhinaca kale warkooda oo waa maysan hadlin, laakiin haddana wasiirku ma sheegin qodobada laysku qabtay oo 1 iyo 2 iyo 3 nooma sheegin, ama khilaafka keenay oo laysku diidan nooma sheegin. Marka runtii waxaan isleeyahay waa intii uun awalba doodu taagneyd saa u sheegtay, laakiin anu waxaan oran lahaa wadahadal ku noqda, hala wada hadlo. Wax burburin kara oo lagu kala tegi kara anu ma aaminsanay jirto, sababta ah in lagu kala tagaa waddanka dhaawacaysaa, waddanka dhibaato u geysanaysaa, dadka dhibaato u geysanaysaa. Awalaa dhibaatooyin badan ummaddan qabeen oo cudurro iyo amni darro iyo dhaqaale xumo ah, in loogu daro siyaasadda xasiloonideeda.
Waayahay, laakiin taa waa ognaa, laakiin xaqiiqada marka la yidhaahdo shirka waxyaabaha ugu daran ee dhabarjabka ku noqonaya waxay ahaayeen horta waxa is-aamin darro ayaa meesha ka jirtay. Warqadda madaxweynaha qor la yidhi oo ah in maadaama aada musharax tahay sidii Xasan Sheekh oo kale warqadiisoo kale qor baa, macnaha qor baa la yidhi. Marka arrinta noocaasi dastuuriyan xaq ma u leeyihiin Puntland iyo Jubbaland inay arrintaasi meesha la yimaadaan?
Runtii dooda marka dastuurka laga eegayo, doodaas waa dood kale, laakiin waxaan kuu sheegay walaale, waxaa jira horta dagaalkan labadan maamul iyo dowladdu wuxuu soo socday 4 sano. Intii uu madaxweynuhu yimid 3 sano ku dhowaad aa la oran karaa dagaalkaas wuu socday oo khilaafkooda uu iska taagnaa, marba meel heer buu joogay. Marka mar walbaba haddana doorashadii bay timid. Marka doorashadii maadaama la joogo, arrinta ugu daran waxa waaye dad col ahaa oo kalsooni darri jirtay oo kala aamin baxay baa la yidhi doorasho ka shaqeeya. Arrinta marka ugu weyn waa taas, dawadeedana waxay ku habbooneyd in xataa la raadiyo dad Soomaali ah oo loo istaagayo oo noqda dad u kala warqaado dhexdooda gala. Marka intaa.
Waayahay xildhibaan Maxamuud, waxaad ka warantaa ha la kala tago ama yaa la kala tegin, laakiin waa caddaayeen qodobada la isku hayay, qodobada la isku hayo oo ay warqadan ay ka mid tahay, oo ay xagga amniga ka mid tahay, arrimahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Marka aada eegto kolle cidaa eedda yeelanaysa, marka maxaad u malaynaysaa inay ahayd in laga sameeyo?
Bismillaah. Xasan Cadde, horta shirkan intii uu socday qodobada yaalla ee laysku hayo qof Soomaaliya oo aan garanayna ma jirin. Dadku maanta waa wada siyaasi, idaacadahaasaa laga wada dhegaystaa, tiimtiim baa la waa la iswacaa. Waan ogeyn in khilaaf taagnaa, maalinba maalinta ka dambaysana inuu ka soo darayo way muuqanaysay. Kelmadda aan ayidayaa waxay tahay, waxaa la yidhi markii ceelal iyo heshiiso baa xoolo biyo cabbaan. Dadka miiska wada fadhiisanaya ma yihiin dad isu calool fiyow oo iscalool xaartay oo kalsooni dhexdooda ay ka jirto, mise waa dad cadaawadi ka dhaxayso siyaasadeed oo loo jeedo? Haddii ay yihiin dad cadaawad siyaasadeed ka dhaxayso, biyaa ku jira halkan iyo biyo kuma jiraan baa lagu kala tegaya. Aniga waxaan qabaa dadka laysku qolka la isugu geynaya waa inay yihiin dad aan isu haynin wax cuqdad ah ee ay isu tanaasuli karaan. Meeshaan waxaa ku jirta iscadaawadsi iyo kala shaki, in arrintaa la daweeyo baana fiicnayd. Haddii la daweyn waayo waxa ay dhashay waxaan weeye.
Waa run, shirar badan ayaa Dhuusamareeb ka dhacay, meel kastay ka dhaceen, Muqdishoy ka dhaceen. In macnaha dad yimaadiin ama Soomaali ah ama ajnabi ah oo ay dadkan kala dhex galaan haddii la diiday, shirkiina maaragtay ay sidaan weli kala taagan tahay, ummadduna ay ujeeday inaan waxba ka soo bixi karin hadday sideedooda qol isku xirtaan, yaa markaas eedda yeelanayo oo macnaha ay noqonaysaa in la yidhaahdo war haddaanan heshii karin maxaad ummadda idin dhexdhexaadinaysaa ad u diideysaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta halkan inaan uga caddayo kelmad aad hadda tiri Xasanow oo anigu aanaad u nabcahay baa jirta. Waxaa la yidhahdaa beesha caalamka. Halkaa waxayna dhigay waxa la yidhahdaa beel caalam. Xitaa waxaynu gaaray inaynu caqiidadii ka tagno markii roob la'aan ku dhacdo aan iyaga uga cabanno. Beesha caalamka in badan oo ka mid ah waa dadka faragelinta ina ku haya ee dhabarka ka taabanaya ninka siyaasiga oranaya adigaa habboon iyo adigaa fiican, kii kalena oranaya adigaa fiican, rabana inay ka dhex faa'iidaystaan. Aniga waxaan isleeyahay, waxaan dib ugu laabanayaa markii aanu ka shaqaynaynay doorashada tooska ah.
Annagoo doorasho toosa ka shaqaynayna oo xisbiyada sharcigoodii wadna, yaa beesha caalamku nimanka lagu sheegay xalna fadhiya Twitter waxay kusoo tuurayeen doorasho hal dhinac ah yeeli mayno, aqbali mayno. War dowladdii dhexaanu nahay, dhinac maahin, waa la oran waayey. Marka beesha caalamku waxay og tahay khayraadka iyo waxa dhulkan ku jira. Dadkan aan fekerayna way heleen in laysku baabi'iyo beesha.
Doodeena beesha caalamku waa second, laakiin waxaan rabaa second, maya, second waay, maya, beesha caalamku waxaan rabaa waa soo socotaa arrinta beesha caalamka, ka hor dhici mayno, laakiin waxaan rabaa yaa dhexdhexaadinaya haddii ay intay isu yimaadeen ay intaas heshii waayeen, yay tahay maadaama xildhibaan baarlamaan ka tirsan, war dadkii soo Soomaalida lama dhihi jirin war dadku ma heshiin karaane rag dhex gala ha loo diro, soo lama dhihi jirin, yaa dhex galaya?
Waxaan ka raacayaa adiga ayaa waxaa tiri beesha caalamku inay dhex gasho. Waxa halkay ha Soomaali markay dhex taallo waxaanu leenahay culamaa udiin baynu leenahay, waxaanu leenahay dad akhyaara oo siyaasadda aan danaynayn oo aan xildhibaan rabin oo aan wasiir rabin oo madaxweyne rabin. Aniga waxaan qabaa dadka ahlu xalka ah inay maanta ku filan yihiin arrimaha Soomaaliya haddii loo daayo. Laakiin aawey beel caalam baa iska soo dalaq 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 leh oo isku gubaysa. Hanjabaad bay habeen dhowad keeneen. Soomaali baan kuu sheegaya, looma hanjabo Soomaali, waxaanana qoorqabad biyo kuma cabbaan. Khasab inaad ku heshiisaan waa laydin ciqaabayaa. Soomaalida waxa waa ka dhirtaa. Waxaan qabaa anigu eedda waxaan u jeedinayaa nimankan xalana ku xeraysan ee aan xishoonayn ayaan eedda u jeedinayaa.
Xildhibaan, waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan. Doctor Liban, waxaa muuqata waxaa macnaha Soomaalidu waxay tidhahdaa nabar aad filaysa naxdin ma lahay tidhahdaa. Soomaalidu mar walbaba niyaddeeda waxaa ku jirtay sida muuqata raggan keligood meeshaan fadhiyaa ma heshiin karaan, qodobada ay isku hayaanna qodobo adag inay yihiin waa la ogyahay. Marka waxaan u baahannahay shacbiga Soomaaliyeed annagoo aqoon-yahanadii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ururada aad tihiin inaan maanta ballan u ifino meesha wax ka soco la yihiin. Seed u aragtaa, xaggee wax ka dhutinaya?
Farxaan, waxay la tahay sida akhyaartu tilmaameenba, runaantii aad baan uga naxnay khabarkan shirkii waa burbure la leeyahay. Anna waxaan is leeyahay waa la kala carooday, way jirtaa, laakiin burbur inaanan weli la gaarin oo intii hadda yani sabtidii ayay hadda bilaabeen inay wada fariistaan. Intii ka horreysa waa loo kala dabqaadayay un. Marka sabti iyo maanto arbaca ah waa burburay in la yidhaahdo xoogaa aad bay ma taqaannaa dhagaha Soomaalida u dhibaysaa. Waxaan is leeyahay arrintaas yani inay u baahan tahay in weli maxaa la yidhahda dulqaad oo dheeraada la muujiyo dowladda federaalka iyo xubnaha labadaba. Dhinacan kale aad tilmaamayso sidee la yeelayaa iyo maxaa bulshada kala gudboon, horta waa sidaa tilmaamtayoo marka horeba markii heshiiskan la diiday ee ahaa qof iyo cod oo la yidhi doorasho dadban baa la aadayaa, nidaamkii lagu aadayeyna iyaga ayaa soo dejiyey, sideeddaa qofaa soo dejiyey. Kolkay soo dejiyeyna waxay ku qoreen haddii wix allaale inay iyagu marjac u yihiin, hadday arrin yar la isku khilaafo garsoorkii meesha way ka saareen, oday dhaqameed iyo culummo iyo dad kale inuu dhex galana way ka saareen meeshaas, kaanamaa yani inaysan iskhilaafaynin oo kale ayay ka dhigeen. Marka arrintiina waad aragteen hadda meesha ay jirto. Waxaana la yidhaahdaa yani intaysan col iyo dhib jirin baa la xeeraystaa. Xeeraysigii doorashadii kii sharciga ahaana waa la diiday, kana xeeraysi hadday wax ka yimaado maxaa exit strategy ah lama degsan. Marka iyagiina waxay u baahdeen hadda in loo kala dab qaado. Taasaa marka waxaa keenay Soomaalidii iyo dadkii mar walbaba dhexgeli jiray iyo odadhaqameedyadii iyo isimadii iyo malaaqiyadii iyo wixiina meel bay iska dhigeen. Marka in beesha caalamka inay qayb ka noqoto oo markaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa garab istaagga dowladda garab taagan tahay iyo saamaynta ay ku leedahay ayaa bilowda. Ani marka waxay la tahay meeshaan marka la joogo inay u baahan tahay in bulshada caalamkana dib u fakarto, Soomaaliduna aysan ku daynin masiirka ummadda dhan, inaysan ku daynin sideed qof, inaysan ku daynin. Sax, sideed institutionay matalayaan, laakiin waxay noqonaysaa in Soomaalida iyo arrintan siday ku xalin lahayd in tallaabo loo qaado, hay-adaha dastuuriga oo dhanna ay ma taqaannaa ay u baahan tahay qadiyadda tan heer laga wada qayb galo.
Waayahay, waa la kala aamin baxay, waa run, laakiin qodobada miiska saarana waxay yihiin qoladan oo odhanaysa annagu amniga doorashada in madaxweynaha ay ka wareegto waay, Oo ra-iisul wasaaraha loo wareejiyo. Madaxweynuhu waa inuu warqad qoraa, warqadaasna ay tahay keliya waxa doorashada, maadaama uu musharax yahay waa inuu warqadaas qoraaha u gudbiyaa muxuu ra-iisul wasaaraha, waa inuu u dhiibaa, xukuumadduna ay hawsha wadaa. Arrintaasi markaad eegto, Puntland iyo Jubbaland sax ma ku yihiin, mise madaxweynaha ku saxsanoo inuu yidhaahdo anigu madaxweynaan ahay, xilkiina ma wareejin, musharaxna kuma dhawaaqin, sidaa daraaddeed warqad ma qorayo? Labadaas arrimood kee saxsan?
Run ahaantii qadiyadan issuegan oo ah amniga iyo warqadanba waxay soo baxeen hadda dhowaan markii shirkii Dhuusamareeb ugu dambeeyey ee xataa 8-dii February, 3 maalin 2 maalin iyadoo ka harsan tahay ma oolin meesha. Waxaa yaalay arrimihii saddexdii hadda oo Baydhabo lagu soo dhameeyey unbaa yaalay. Laakiin kala shakiga markuu uu sii bato shalay dhinaca amniga, sababta waxaa waaye waxaa ku qoran heshiiska marka la joogo maamul goboleedkana dowladda maamul goboleedka ayaa amniga sugaysa oo hadday la kaashanaysa dowladda federaalka, laakiin awoodda badan ee amniga sugayo dowlad goboleedka iska leh. Marka yacni guddiyada oo doorashadana dowlad goboleedka inta badan sideedda soo magacaabaysa. Marka dhinaca marka laga fiiriyo logic waxaan isleeyahay wax oo laga cabsado ma jiro, laakiin kolkii dhacday kala shakiga iyo dhacdooyinkii dambe.
Baydhabo qodobaa ku jiray oo ah AMISOM xataa waa lagu soo daray.
Maya. Maya, AMISOM iyo wax in lala kaashado, laakiin mar walbaba qolo kastaba shir wuxuu ugu cadda heshiiska ku caddaa amniga sida loo sugaayo oo dowladda federaalka ay ku kaalmaysanayaan. Mar walbaba maamul goboleedka xoogga la saaraya isaga inuu amniga inuu sugo. Laakiin waxaad moodaa dhacdooyinkii dhacay, maxaa la yidhaahdaa, 19-kii Febraayo iyo mudaharaadyadii iyo wixii ka dhacay, yani ayay hadda maamul goboleedyadan ku tilmaamayaan labadan maamul goboleed inay cabsi cusub soo rogtay. Marka ee loo baahan yahay marka xagga amniga in laga wada hadlo. Marka amniga ha laga wada hadlee, dhinacyo waa la isugu imaan karaa oo waxaa la odhan karaa war amniga awalba waad sugi jireen, idinkaa sugaya, dowladda federaalka doorkeeda muxuu noqonayaa, waxyaalo laga hadli karo. Laakiin waxay ila tahay mar walbaba tanaasul unbaa asal ah, laakiin mar walbaba shuruudaha cusub iyo waxyaalahan dib si u sii ridaya dhibaatay waxay u keenaysaa masiirka ummadda. Ani marka waxay ila tahay
Xilliga Xasan Sheekh sida la sheegay warqad buu qoray, iyaguna waxay ku doodeen maamul goboleedyada kale waxay leeyihiin warqadii Xasan Sheekh uu qoray oo kalaa loo baahan yahay. Ma ku saxsan yihiin mase waa ku qaldan yihiin?
Warqadda waxaa weeye in sida caadiga warqadda sideedaba waxay sheegtaa in wax kaalin cusub uusan keeni karin, macnaha jago cusub inuusan madaxweynaha soo darinaynin, jago hore u jirtay ama maxaa la boos qaanuuni hore u jiray inaan la baabi'in, ee laakiin hawshii caadiga ahaa la wado. Laakiin hadda anaga hadda tafaasiil ma ogin. Taas aniga waxay ila tahay oo waxa weeye inaanan hadda yani agaasimay waxyaalo cusub inaan la magacaabin, in safiiro cusub aan la magacaabin, in magaciisi la sameeyo oo marxaladan kala guurka la sugo oo mataqaanaa iyay tahay. Laakiin arrintaa waxaa moodaa inay ka guda weyn tahay oo aysan intaa keliya ahayn. Waagii Xasan Sheekh mideeda ahayd intaa unbay ahayd, laakiin hadda waxaa dhici karta inay arrin in ka weyn inay tahay oo mataqaana ayaa dhici karta. Marka ma ogin ilaa ay xaqiiqda aan ogaano unbaan ila tahay. Laakiin
Waaya Faysal, sida muuqata arrintan dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya lamid ma ahan wadamo badan, waa xor, waa la ogyahay, laakiin sida muuqata weli ciidamadii AMISOM ayaa waardiyeynaya, hay-adihii dowladda waardiyeynayaan, international community ku dhex jira. Safiirka jooga halkan waxaa moodaa inuu sida u shaqeeyo safiirada kale si ka duwan, mandate ka duwan inuu haysto ayaad moodaa. Marka ma u malaynaysaa arrintan socota ee la isku khilaafay inay beesha caalamku ka maarmi karaan inay soo dhex gasho oo faragelin soo geliso?
Runtii dooda beesha caalamka laga hadlayo, horta annaga waxaa nagu dhacay arrin aada u dhib badan ishaysadkan iyo duruufaha hadda taagan. Anoo xildhibaanka ixtiraamaya, waxaa jira dad Soomaali ah oo u kaca laba shay baa lagu waayey. Mid waa midda Liibaan uu sheegay, Doctor Liibaan sheegay, oo ah sharciga doorashada waxay ku qorteen heshiiska doorashada oo ahaa waxa alaali wixii khilaaf dhaca in marjac iyagu noqonayo, cidna loo tegin, maxkamadna la aadayn, dadna aysan iman karin. Labana waxaa weeyaan runta inaan isu sheegnaa fiican, dadka Soomaaliyeed dhammaan khaanaday kala galeen.
Nimanba meel kooxu ku jira garbaa la noqday. Qof maanta soo istaagi kara oo dadkan odhan kara waa yaryahay, dadkii waaweynaa oo maanta ma hayno. Aawo culimmadii, aawo ganacsatadii, aawo dadkii mihnadaha lahaa ama dadka aqoonta lahaa waddanka.
Qolaba qole u fadwoonaysaa.
Qolba qol ufdoonaysaa. Taas waa ayaan darada taagan.
Haye.
Dee beesha caalamka marka meel uga fakanaysid ma walaba. Ayagaa moogtahay deeqda ugu ballaaran waddankan siiya, waxa lagu socda waa ayaga, miisaaniyadda ayagaa kaba, amniga ayaga qaybta ugu weyn gacanta ku haya, ama ciidamo tababaran ama dhaqaalaha ku bixiyaan ama hay'ada meelihii dowladda iyo institutionada hayaan. Marka runtii waxaan qabaa laba shayba inaynu isku garab wadno. Dadka Soomaaliyeed, dadka macnaha leh oo qiimaha leh oo khaanadaha aan ku jirin, kuwa ku jirin inay ka soo baxaan oo ka toobad keenaan, kuwa kale oo ku banaanka taaganna oo macnaha leh inay istaagaan inta aan dhibku naga badan oo dhibaysan noqon khilaafku badan.
Hadda hadda waxaan ognahay maya, hadda waxaan ognahay runta marka la isu sheego nimankaanu isdiidan oo aan isu imaan karin, dadka isu geeya inay beesha caalamka tahay, oo beesha caalamku markii golaha ammaanka iyo kulli ay hadleen la yiri macnaha qolaba loo wacay, dowladdana ay u waceen, maamul goboleedyadana u waceen, ayay isugu tageen. Marka beesha caalamka sidee looga maarmi karaa ay kula tahay mar haddaan la heshiin karin inay meeshaan dhahaan war waxaan iyo waxaan hala sameeyo, macnaha ay bannaanka ka istaagaan, suurtagal ma taha?
Waa adagta si haddii annagii aynan haysan door ayaga kala celinaya Soomaali oo dhexdhexaadinayaan aysan jirin, ayagana aysan heshiinin oo intaasoo jeer ay marayso, waa adagta.
Marka waa marka
Adag. Fursada annaga keenno, annaga keenno fursada, siyaasiyiinteena keenno.
way waayahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan la ahay jawaabta, waxaan u malaynaya constitutionally waad iga wareegsanaysaan jawaabta, Liibaan iyo adiga iyo kulle iyo constitutionally waxa la isku hayo waa run amnigii weeye, laakiin waxa maanta lagu kala tegi karaahay, maanta saaka waxaan arkaynay warbaahinta oo qoraysa waa la isla ogolaaday in shirka la ballaariyo, ayadoo la leeyahay ayaan ogeyn. Shirka haddii la ballaariyo oo la isugu yimaadana kolleyba waxaan u malaynaya Soomaali hadday isu timaado waaba isxalin lahayd. Laakiin hadda qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan 19-kii February markii ay dhaceen dhacdadii mudaharaadka markuu dhacay ayaa horta wax walba isbedeleen. Ka hor ma jirin oo madaxtooyada la isugu tegi jirin. Marka waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo, sidee haddii baarlamaanka aad tihiin oo extension inaad samaysataan aad rabtaan oo dhinac laydin arko, sidee looga maarmayaa beesha caalamka?
Xasanow, horta extensionku afkaaga ku haray. Weli anigu kama maqlin baarlamaanka extension baanu raadinaynaa ama waa samaysanaynaa. Doodna la isugu imaan, guddina looma saarin. 8 bilood bay ku dhowdhowday oo 7 bilood baanu waxaanu indhaha ka daawanaynaa doorasho dadban oo awalba xaaraan ahayd oo aanan rabin oo raalli aanan ka ahayn, oo la yidhi dan baa ku jirta he baarlamaanow qaata, oo aanu nidhi qaadanay. Intaa haddii aanu doorasho dadban aanu u dul qaadanaynay, waxay la tahay 2 bilood hadday socon weyda marka horreysaan oran lahayn waxaanu aadaynaa extension. Horta extension wax la yidhahdo cid u socotaa ma jirto, cid aadi kartaana ma jirto, cid raadinayso hadda ku hawlana ma jirto.
Ma dhici doono. Haye. Haye.
Taa waxaan rabaa in lagaga daawoobo. Markii doorashadii hore aanu abaabulaynay oo tooska ahayd, waxaa la odhanayay doorasho kuwaanu ma wadaane, waxay rabaan inay ku darsi sameeyaan.
Haye.
Markii la soo gaaray xilligii doorasho aanu aqbalana, waxaa leeyahay ma rabaan doorasho, waxay rabaan extension. Horta annaga mar walba extension baa nala ku dhejinaya, laakiin waanu iska furfuraynaayo, waxna soo gala maaha.
Haye. Waa marna ma dhacayso inaad extension dhacaan.
Beesha caalamkaba ay hartay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya markii burburku halka ka dhacay 91-kii, inta shir la qabtay aan dib u raacno, intaasoo dhan nimankan beesha caalamka la yidhaahdo oo isku keendiraya ayaa waday oo hogaaminayay. Hal shir baa aflaxay, wuxuu ahaa shirkii uu hogaaminayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dad Soomaaliya buu isugu yeeray, waa la ishor fadhiistay iyada oo la isdilay oo la isboobay oo la isbarkiciyey, yaa hal meel la isugu tegey, faatixada la isu maray. Dowladdaas maanta aan ku fadhino kuraasteeda unugeedii baa laga soo bilaabay. Beel caalamna lama socon, lamana rabin. Aniga waxaan qabaa ilaa aynu iska dhigno beel caalam wax la yidhaahdo. Wiil safiira oo aan shalay warqad ka guddoomay inaan inta maalin walba uu ii yeero, waagi hore waxaa nasiib wanaag xalana loogu tegi jiray waagii hore.
Oo hadda soo laguma yeerin.
May, maanta iska daa, waa shirka shirka la isugu yeeray weeye.
Hadda yaa shirka kugu yeer, Shirka hadda yaa kugu yeer?
Dowladdan dowladdii ka horreysay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isdaba ordaaya baa xalana tegi jiray oo safiir la kulmi jiray. Annagana hadda saf bay ku jiraan safiiradii oo arrimaha dibadda soo mara baa leeyahay. Markaa u baahataan ikaadi hadda khilaafkan yimi Ayay waxay ka heleen jaanis yar oo ay leeyihiin war bal halkan ku wada hadla, maadaama qolo ka mida dadkii wada hadalka ay yidhaahdeen geli mayno magaalada Muqdisho.
Hadda ayaga kuma yeerin.
Waa intaa keliya, intaa inay noo dhaafaanna ma rabno. Hadday noo soo dhaafaan intaana inta yaroo aan maanta haysana naga burburinaya.
Waa
Waxaan ognahay dowlado sharaf leh oo beesha caalam ka mid ah oo dadka waxa ay u taageeraan Soomaaliya ay tahay bini aadanimo. Waxaan ognahay kuwa shilinka ay bixinayaan uu yahay hoo oo ku go iyo aan gumaysi kugu geliyo saacaddan jooga. Aniga waxaan qabaa ha laysu daayo dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaan, adigu ma heshiin kartaa?
Soomaaliya ha laysu daayo.
Maya, maya, hadda waxaa la yidhi 17-kii Sebtembar haddii hal qof oo kale soo dhex galo waa furmahayaa, lama furmi karaa la yidhi. Adigii marka ma rabtid xataa adigu saxiix haddaa rabto oo madaxweynaha iyo maamul goboleed xataa saxiix ha ahaadaan, dad guddi ah oo inta idiin yimaada idin dhegaysta, hadhowna ummadda Soomaaliyeed la hadla, dad uun qol ku xiran. Hadda maanta waxaa hadlay wasiirka warfaafinta dubbaa hadlay. Ilaa hadda raggii qolka ku xirnaa ee muddada 8da saacadooda iyo 10-ka saacadooda waxay isku khilaafeen, cid dhex joogtay, cid garsooreysay ma ay jirto. Ma waanaan u baahnayn dadkan mas'uuliyiinta dad dhex joogo hadhow garta qaada, ma waanaan u baahnayn?
Xasanow, maanta waxaynu leenahay baarlamaan Soomaaliya 4.5 ay ku qaybsatay, beel walba ay ku qanacsan tahay inta ugu jirta kuraasta, ama ha bedeshaan ama yay bedelaan ama ha soo doortaan ama yay soo dooran, laakiin kuraastii baanu weli ku fadhinaa.
Haye.
Marjac Soomaaliyana maanta waxa weeye waa baarlamaankaas.
Haye.
Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa doorasho dadban. Awrta baadiyaha marka la rarayo waxaa jira rati googooye hogorka iyo weelka jebiya, waa loo heesaayo ninka ratiga raraya waa u heesaa. Markaa geyso ganoodso buu yidhahdaa, nina kuma gaadiid loo, nina kuma guriyaal. Doorasho dadban hadday hirgeli weyday looma dowlad la'a. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda ay leedahay ayaana gaarsiinaysa doorasho waddaday doonto ha u marto.
Okay, marka extensionkan kuu sheegay iyo muddo kororsigii hadda ku soo dhacday.
Oo haddeer ma ku jira extension. Mid waxaan qodobka extensionka, Xasanow, sharcigaa 17 markii la ansixinayay ayaa waxaa ku jiray extension dowladdu ay leedahay.
Haye.
Dib ugu laabo sharcigii ilaa inta laga helayo xildhibaanka, xildhibaan la dhaariyey baa layidhi, maaha weli mid la soo doortay maaha, la dhaariyey.
Haye. Oo bedela.
Waxaa wadaya shaqada xildhibaannimada xildhibaanada maanta ee qaranka fadhiya iyagoo mandatekoodu u buuxo.
Haye. Waayahay. Waayahay.
Maanta madaxweyne waa la ridi karaa, ra'iisul wasaaraa la ridi karaa, wixii la doono baa la samayn karaa. Sharciga ku qoran waa sidaas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed yaan loo ridin alarmi ah haddii shirkii uu hakaday in dhibaato jirto.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad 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 baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Dhibaato ma jirto.
Waxaan rabaa Liibaan, haddii su-aashii oo kale wey, haddii ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, shantii maamul goboleed, gudoomiyihii gobolka Banaadir ay meeshii fadhiyaan, mar walbana fadhiyaan, intu waxaan u malaynayaa 3 jeer haddii maaragtay dad ay kala tagaan, garta waxay leedahay in dad markaas loo raadiyo gartii qaada. Gartii lama ogola. Beesha caalamka xagga iga dhig, dad Soomaaliyeed oo meeshii soo dhex gala lama ogola. Waxay maanta sheegaanna lama yaqaano oo ay ku wada hadleenna lama yaqaano. Marka haddii Soomaalidii aysan isu xallin karin, in beesha caalamku intay soo dhex gasho ay tiraahdo Soomaaliya heshii weysena annagaa garta idin naqayna, ma waanan ku qasbanayn?
Xasan, doctorka isagoo haysta intaad oranayso beesha caalamku inay guddi u diraan, maxaad u diiday inaad tirahdo baarlamaanku inay guddi u saaraan odayaala?
Maya, sugata horta. Maya.
Odayaal baa ka buuxa baarlamaanka, jaran ah, siyaasiyiin sare ah, wasiir soo maray oo maanta xallin kara Soomaaliya.
Dad siyaasiyiin badana waxay aaminsan yihiin, siyaasiyiin badana waxay aaminsan yihiin in Baarlamaanka Soomaaliya waxa meeshaan dhiga dadka inuu yahay, oo hadduu go'aan qaadanayo mar hore inuu go'aan qaata la rabay. Haye Liban.
Waxaan is leeyahay beesha caalamka su'aashaad iga weydiisay
Ha.
waxaa weeye sinaba hadda ogama marna.
Haye.
Haddaad maqasho dowlad ayaa wakiil ergey Qaramada Midoobay ayaa u jooga, haddaad maqasho arrimaha siyaasadda haddii la yidhaahdo, waa dowlad u baahan dhinaca in laga kabo u baahan wey. Marka taa inaan is ogaano waayo sax madax bannaanida way jirtaa. Dowladaha loo magacaabo inta badaba aalaaba waxaa weeye dowladuhu qalalaasaha ay ka jiraan. Wakiilka Qaramada Midoobey Yemen, wakiilka Qaramada Midoobey ee Afghanistan, wakiilka Qaramada Ciraaq, saa waa loo magacaabaa. Waxyaalaha waxay kala shaqeeyaan in ay ka kaalmeeyaan dowladda tan inay soo kabsato ilaa ay ka gaarayso majuur ay ka noqonayso Oo amniga caalamiga aysan khatar iyo handadaad aysan ku noqon. Waxa adduunka la raadinayo waxaa waaye adiga yacni in dowladnimadii iyo hadday burburto waa la ogyahay nabadgelyada caalamiga ayaad khatar ku noqonaysaa. Marka in lagu dul joogo oo la sameeyo mar walbaba in lagu garab qabto waxaa ku qasbaya ma aha naxariis keliya, bini aadamnimo keliya ma aha. Waxyaalaha naxariista waa la yaqaanaa, laakiin waxa waaye cabsi laga qabo adiga naftaada inaad samayso. Lidaalika waxaan leeyahay laba shayba inaan hoosta ka xariiqno. Soomaaliya marka la yidhaha articleka number 7, yacni waxyaalaha si dadban, macnaha si toosa ma aha, yani ayaa jira, maadaama ciidamo amniga sugaaya ay joogaan oo AMISOM ah oo intaasoo yani kumaan kun ah ay joogaan, meel walbaba ay joogaan, mar walbana mandate-ka loo cusboonaysiiyo, wakiil Qaramada Midoobana uu jiro. Marka meesha waxaa ka muuqata xagga amni ahaan mar walbaba ishaa lagugu hayaa. Waxaan rabaa qaraarkii go'aankii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2540 2540 ee 28-ka Agosto soo baxay 2020-kii, wuxuu cusboonaysiinaya mandate-kii iyo wuxuu ka hadlayay. Wuxuu sheegayaa qaraarkaas, wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa dowrar cusub oo ma taqaannaa UN-ka oo la leeyahay waa in ay istiraatiijiyada ay isu soo dhaweysaa xagga si looga gaaro wadajir xagga siyaasadda looga gaaro in loo sameeyo, inay ka taageeraan logistica isku imaanshaha iyo dib u yeglielidda dhisidda xagga doorashooyinka. Bal waxaaba ku qoran maxaa la yidhaahdaa in ay gobollada maamul goboleedyada nafteeda in AMISOM ay ka taageerto ay xoojiso joogitaankeeda. Yacni waxaa muuqata mar allaale iyo kolkii uu wakhtigii doorashada la soo dhowaaday ay qarash badan ay ku bixiyeen doorasho qof iyo coda inuu dhaco oo aada ugu dagaalameen, Soomaalidu ay diiday sababtay doontaba ha ahaato, tirahda anaga ma geli karno. Cabsi waxaa soo fuulay caalamka armay yani arrintii ay kala fakataa. Markaasaa la soo saaray qaraarkan la leeyahay laga taageero. Walidaalika waxa keenaya hadda inay wakiiladu hadlaan, inuu Yamamaata hadlo, waxyaalahan waxaa waaye qaraarkan oo adduunka ayaa yaalla in la garab istaago oo la sameeyo ayaa yaalla. Marka beesha caalamka maya saameyn bay leeyihiin.
Marka awood awood bay ku helaan Faysal.
Taa marka laga tago saameynta dhaqaale ee la ogyahay, bajetka ha noqoto, amniga ha noqoto, maanta hadday yani 20-ka 30-ka kun oo ma taqaannaa ciidamada hadday ka tagaan Soomaaliya yidhahdaan waan ka baxaynaa, waxaa imaanaya waddankii isku dhex yaacaya, waxaa imaanaya dowladaha dariska iyo caalamka naftooda amnigooda siduu noqonayaa baa la leeyahay. Marka waxaan is leeyahay sinaba hadda waktigan la joogo yani annaga iska daaya faragelin, waxa dowladihii waaweynaa ayaa hadda faragelin lagu hayaa. Iiraan waad aragtay ma taqaannaa cunaqabatayn lagu hayaa. Ruushka ayaa la leeyahay faragelin, Armenia mataqaana. Maxaad u malaysaa dowlad oo iyadoo hadda marka faragelinta way jiraysaa, laakiin kullamaa waxay aad u yaraanaysaa faragelinta markaad adigu iswaafaqdo. Waa waxa la raadinaya in la iswaafaqo. Marka anaga inaan xoogga saarno sidee la isku waafaqi lahaa, ajnabiga kanna aan dhinac isaga dhigi lahayn, sida hadda xildhibaanka uu sheegayo, waxay imaan kartaa marka annaga aan iswaafaqno, markaan annaga iswaafaqno taasaa ugu muhiim.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Mar haddii aanay jirin, adduunka waxaa jira, moogtahay, dad wax ka dhiibiya oo shacab ah ayaa jira oo maanta markay arkaan sidaan hadda ay u socoto dad ka dhiidhiyo ama banaanbaxyo sameeya ama ku soo codkooda ku soo bandhigo oo istaageersan, arrintaasi hadda ma muuqato. Waxaana run ah in shanta maamul goboleed iyo dowladda iyo macnaha in ay maanta awooddii gacanta ugu jirto, cid kaloo soo dhex geli kartana inaysan muuqanin. Marka waxaan leeyahay Faysal aan siinayaa. Faysal, qorshihii koowaad waa uu dhacay oo ahaa ayagoona isarki karin in la isu keeno. Qorshe kale hadda haddii la kala tago oo maantay dowladdiina ay ku dhawaaqday tiri nimankaana jihadiyada ay tiri, kuwa kalena ay leeyihiin annaga maahane dowladda federaalka Soomaaliya ayaana diiday oo go'aan qodobadaas oo qodobadaas diiday ay leeyihiin, ma sidaan baa lagu joogayaa oo baarlamaankii in la yidhaha extension aad dadkii dagaal uu dhaco miyaa lagu joogayaa, mise waxay noqonaysaa in go'aan iyo mowqif kale uu yimaado, ama caalamka ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado?
Waan ka xumahay Xildhibaanka hadda wuxuu yidhi haddii dowladdu wax la waayo wadda jeexaya, baarlamaanku jeexaya, oo u muuqata extension lama haboona, wax suurtagalana uma eka, sababta ah waxa weeyaan dalkan doorashada waa doorasho heshiis ku ahaa 4-tii sano mar inay dhacdo oo sunno dhaqan waxay noqotay joogto oo xoogaa ilbaxnimo ah.
Haye. Haye.
Haddii la waayey sharciga doorashooyinka hadda uu ka sheekeeyey xildhibaanku, anagoo qeyb aan ka ahayn, sharciga doorashooyinka wuxuu ku jira gacanta dowladda hal sano iyo ka badan.
Haye.
Doorashada micnaha si kasta ha noqoto oo hanta isku eedeyn mayno, laakiin waqtigeeda guddigu ku qaban kari waayey, waa suurageli weyse waqtigeedii.
Haye.
Guddoomiye waa iyadoo codsatay in waqti loogu daro, way suurageli weyse.
Haye.
Kadib waxaa la go'aansaday sidaan naqaana aan ku noqono. Si kasta ha noqotee tii haddana la isku khilaafsan yahay oo waana ka sheekeyna problemka dad colaad qabay oo awal isdagaalsanaa oo dhibaata ka jirta. Anu marka waxaan leeyahay arrintan hadda taagan oo macnaha oo ah see jihe loo furaa inay madaxda isku noqoto, inay wada hadlaan, in la helo runtii dad Soomaali ah waa joogaan oo waa la helayaa xorka ah dhinacyada oo macno leh oo hadda laakiin iska fadhiya guryahooda, dadkaa guryahooda inay ka soo baxaan, wadanka loo turo, in arrintaa loo dhaqaaqo, liya war saa nama dhaqdee ka jooga oo micnaha jiha loo furo. Runtiina waxaan qabaa in weli fursaddu ay jirto oo micnaha.
Laakiin cid Soomaaliyeed oo maanta inta isbiirsata cid u tegi karta miyay muuqataa oo maanta culummo inta isbahaysata ama ururadii bulshada tihiin inta baxdaan ood madaxweynaha u tagtaan, ood u tagtaan ra'iisul wasaaraha, ood u tagtaan Puntland iyo Jubbaland, ood meelaha inta u tagtaan, cid war idinka maqlaysa miyay jirtaa?
Waan ku dhex jirnay hadda, anagoo muddaan joognay, waxaan degnay albaabka dhexdiisa, dhinacyadoo dhan waan la hadlaynay, awalna ilaa Dhuusamareeb ilaa Xamarna waan la hadlaynay.
Haye.
Haddana waxaan diyaarinay dad Soomaaliya waaweyn oo hor istaagi kara. Insha Allah waxaan isleenahay dadkaas inaan abaabul baan wadna shalay iyo doraadba, inaan madaxdii Soomaaliya hor istaagno oo dhahno arrinkaas ka jooga, ha kala tegina. Maaragtay waa la diray iyo lama heshiinayna, macquul ma aha in wixii la isu celin kara la isu celiyo. Dad badan oo wanaagsanna way jiraan oo shaqadaas ku habboon.
Marka ma u malaynaysaa in baarlamaanku uu qaadan karo qaraar mar haddii ilaan meesha waxaa la leeyahay haddii shirkaa lagu heshii waayo baarlamaanka loo soo celinayaa, baarlamaankuna maaragtay runtii aad bay u danaynayaan in la yidhaahdo dagaal kale inay galaan ma rabaano, waxay iska rabaan xoogaa haddii la yidhaahdo extension lugya gacan waaba taagi doonaan. Marka ma u malaynaysaa in arrintaasi timaado?
Anugu waxaan is leeyahay arrinkaas suurtagal ma aha.
Haye.
Waxaa ka fiican in madaxdaas aan ku noqono, iyagoo heshiiyaan. Arrinkaasna wuxuu sii keenayaa arrinta sii fogaata iyo dhaawac kaloo noo geysanaya iyo taladoo sii baahda.
Waaya xildhibaan, maadaama aad adigu ku dhegan tahay waddanku baarlamaan uu leeyahay, isagaana go'aan gaarhaya, maxaad macno u malaynaysaa ma haddii laydinku soo celiyo xalku soo maahan inaad tiraahdin 2 sano doorasho extensiona oo hal qof iyo hal cod lagu gaarayo ayaan samaynaynaa, maahan wax kale miyaa la dhihi karaa?
Waxaan horta rabaa inaan ku laabto doorashooyinkii dhici jiray. 4 sano sunno inooma ahayn. Marbay waxay noogu qaadatay iyadoo 3 sano mandate-ka dowladdu ahaa ayay waxay noogu qaadatay in dowlad kale la soo dhiso. Cartadii ugu horreysay aan ku jiray waxa ay nagu qaadatay 4 sanay qaadatay.
Road maabay ahayd laakiin taas Kampala may Kampala ka hor ahayd taas.
Warba horta Xasan ii kaadi.
Haye.
4 sanaa sunno ah dadka kelimadda la yidhahdo baan rabaa inaan maanta beer saaro.
Haye.
Ra'iisul wasaarihii hore baan ka maqli jiray 4 sano mar bay ahayd. Waxaan ka maqlay madaxdoo dhan, haddeeraan maqlayaa 4 sano sunno ma aha. 4 sanaan soo marnay, 3 baan soo marnay, 4 iyo bar baa la soo maray. Taas waxaan rabaa in laga daawoobo. Doorashadu kolba waqti way dhacaysaa, ama bila ha raacaan ama sanada ha raacaan. Doorasho u joog weeye dalkan. Waxaa la rabaa doorasho lagu qanacsan yahay dalka in loo qabto.
Haye.
Dalkuna inuu baarlamaan leeyahay. Xasan, oo adigu ma dafirsan tahay? Waa adiga subax walba kaamirada sii watay. Aniga hay weydiina, waad aaminsan tahay, waan aaminsanahay dalku doorasho wuxuu leeyahay baarlamaan. Baarlamaanka dalku uu leeyahay hadday maanta inta fadhiistaan, anuu ka hor dhici maayo waxay odhanayaan, mana garan karo waxay odhanayaan.
Haye.
Adigu laakiin waxbaa jeebka kugu jiro kala soo baxaysa. 2 sano unbaa halkaa jeebkaa kugu jirta.
Haye.
Xasanow, labada sano adigaa horta wada, laakiin baarlamaanku waa ku filan yahay inuu Soomaaliya go'aan u gaaro, waana gaarayaa.
Haye. Haye. Waaye. Maxaa noo wareereyseen? Ma go'aan noo gaartaan?
Inaanu hadda guddi bixinno, inaanu hadda guddi bixinno, Oo aanu dhinacyadaba u tagno oo isu soo celinno oo Ilaahay nagu duwo inaanu isu keennuna waa suurtagal.
Maxaad hadda maxaa noo
Miyaanuna ku dayay marna oo naloo daayay? Jaanisba uma aanu helin, soo maaha?
Xildhibaan, soo ceeb ma noqonayso? Mas-uuliyiintii Soomaaliyeedna sow ceeb kuma noqonayso? Hadda ayagoo isu tegi waayey ayaa la leeyahay waa la isu geey. War hadda waxaan u malaynaya ururadii bulshada jooga, waxaan u malaynayaa waa shirkii dhowaa in la isu geeyey, qof walba way ogtahay. Hadda haddii aan been ka sheegana adaa sheegaya in marna la isu kaayo geeyo, marna waxna loo yeeriyo, soo ceeb naguma noqonayso haddaan wadi weyno?
Xasan Caddow, horta isu geynta le dad baa la isu geeyey. Anigu marnaba dad in la isu geeyey ma aaminsani. Madaxweynuhu shir buu casumaad buu sameeyey. Casumaadii uu sameeyey dhowr goor bay baaqatay, markii u dambeysay waa lagu guulaystay oo waa yimaadeen gobolladii maqnaa. Teendhadaa Xalina baa shirkii laga furay. Dhowr beri baa la geli waayey, haddana way soo galeen nimankii odayaasha ahay oo markaa diidanaa teendhada. Laysu yimi oo la wada fariisay, maantana la kala tegi, berrina waa la isu imaanaya. Waa kaa.
Waa ikhtiyaar la isugu imaanaya.
Ikhtiyaar baa la isugu imaanayaa. Akhyaartaana ha kacaysa, ururshada bulshada, baarlamaanka ha kacaya, culamaa udiinka ha kacaya, kacaya tijaarteenna. Dad baa maanta Ilaahay Soomaaliya siiyey, wayna isku filan tahay Soomaalidu maanta.
Waayahay, Doctor Liban, xalka mar haddii la kala tegay muxuu noqon karayaa xalku, inkastoo niyad jab tahay oo sida muuqata maantay waad ognaho markaan stuudiyaha soo galnay, intaanaan barnaamijka soo gelin waana faraxsanayna, waxaan dhehaynay war shirkii in wax ka soo baxaana laga yaabaa, farxad baan dareemayna. Laakiin mar baa hal mar dhow waxaa noo soo yidhi wasiirkii warfaafinta oo dhahaya jid iyo jihaadiidkiyaa diiday shirkii. Marka maxaad u malaynaysaa inay xigi doonto arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay laba arrimood baa xigaysa. Waa mid yacni horta bulshadii Soomaaliyeed, sida xildhibaanka iyo uu tilmaamayaba, waa in waxay ku qasban tahay inay is-abaabulaan. Awal waxaad moodaa sideeddaa qof oo kale iyo xataa institutionadii hangool baa lagu hayay, baarlamaankii hangool baa lagu hayay, garsoorkii hangool baa lagu hayay. Waxaa leeyahay annagaa meesha dhammaynaysa, noo daaya. Waa loo asixiyey, waa loo daayay, waa heshiin waayeen. Marka ani waxay la tahay extension iyo waxaaba iyadoon la aadin, waxaa waaye in ay rool qaataan oo baarlamaanku uu rool uu qaato oo waxyaalaha la qaato, sidee wax mataqaanaa lagu samayn lahaa, roolkaasoo ah see lagu cadaadin lahaa ujeeddada. Laakiin marna aniga ma arko in aan la aado meel kale oo aanan ahayn heshiiskaas. Beesha caalamka sidoo kalena bulshada rayidka, culummada, dadkii oo dhan, aqoon-yahanka waa inay xaggaas pressureka ay saaraan. Waxaa kale oo pressurena aan marnaba aanan ka aamusaynin bulshada caalamka, leanna waxaa weeye inta hadda ay joogaan mar horay kala tegi lahaayeen. Madaxweynihii raba ama qofkii dhaqaaqaba ha dhaqaaqin, joog baa la lahaa. Marka cadaadis wuu jiray caalamka oo dhanna mataqaan. Intii hadda uu shirka socday xataa UN-ka madaxda ugu sarreysa way la soo hadlaayeen, madaxda waa lala soo hadlaayay. Marka ani hadda ma filaayo arrintaas way dhammaatay, waa dhammaatay, haye bes, beesha caalamkana alaabteeday laabanaysaa ma aha. Waxaa waa leey waa inaad heshiisaan, wax un aad soo saartaan. Sababta waxaa weeye haddayn hadda aan heshiin oo sidaa lagu kala tago, laba mid ay noqonaysaa. Haddii kolka la heshiiyo, laysu imaado oo qolo caqabad noqoto oo la yidhaahdo waa yani iyagaa caqabad ku ah loo aqoonsado, waa inay ku qancaan laba dariiq. Mujtamaci bulshadii asaaska oo Soomaalidu waa inay qancaan. Labo, bulshada caalamkana waa inay ogaadaan caqabadda inuu yahay yani hebel ama hebel iyo uu noqdo, ha noqdo dhinaca federaalka ama ha noqdo maamul goboleedka, wuxuu doono. Markaas waxaa dhici karta bulshada caalamka inay aadayaan wax la yidhaahdo cuquubad ama yani cunaqabatayn oo xagga safarka, xagga baabuur, waxyaalaha. Marka waxyaalaha ay aad bulshada caalamka ku cadaadin kara waayo. Laakiin waxay ku xiran tahay waxa asaasa.
Adinkaa la kulmay dhowr mar xubnaha beesha caalamka, adinkaa la kulmay. Toddobaadkii horena kulankiinii inaad dhowr mar la kulanteen waa maqlay. Haddii la kala tago, ma jiraa arrin golaha ammaanku uu isku raacsan yahay oo ah in ciddii shirkan ama diidda ama loo arko in ay arrintan ka soo horjeedo in go-aan laga qaato Oo golaha ammaanka qorshe noocaasa dhinaciisa ma idinkaga sheegeen qolada beesha caalamka?
Beesha caalamku iyagu inta badan yani heshiiskan waxay hal mid bay heshiis ku yihiin, in shirka kan uu najaxo oo wax loo wada dhan yahay oo hal qolo ah wadatana aan la ogolaan, oo aanan hadda processkan gadaal aan loo celin, oo 17-ka Sebtembar inuu asal ahaado way isku raacsan yihiin. Laakiin marka laga baxo arrintaas, markii arrintaa laga baxo, maxaa ka imaanaya way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa jira wadamo qaarkood oo odhanayo war arrintan Soomaaliya waxay leedahay dowlad, waxay leedahay institutionno, iyaga un ha loo daayo, hadday iyagu isburburiyeen annaga ilaa ay wax handadaad caalamka ku noqonayaan hal shay aan samayn karnaa, in aan dhaqaalaheena ka reeban. Haddaba hay'adihii caalamiga ahaa ee dhiibi jiray dhaqaalaha kabka iyo kulli waxba waa la joojiyey, miisaaniyaddii la kabi jiray wixii.
Miisaaniyaddii la kabi jiray 70%.
Marka waxyaalo fara badan waxaa dhici karta mataqaana inay yidhahdaan intaasaan fiirinaynaa, iyagaan isku daynaynaa, bal waan eegaynaa.
Haye.
Waa dad odhanaya iyo kuwo odhanaya maye, waa inaan qadiyadan waddankan waxaa jira institutionno qaarkood ayaa ka maqan ee wax hagi lahaa, sababtoo hadda waxaa ka maqan maxkamadda dastuuriga, waxyaalahabaa maqan.
Haye.
Marka xataa dood waxaa jirta oo odhanaysa aqoon-yahan badan ay ku doodayaan markii Soomaaliya lagu wareejina lalahaa dowlad fuul baa laga dhigay kumeelgaarnimada waa laga baxay, qaar baa odhanaya waa lagu degdegay. Ma aha yani markii lagu degdegaya in yani ajnabi jacayl ma aha, waxaa la leeyahay waxbaa ka maqnaa. Marka institutionadii kolkay dhammaystirmaan oo iyagu ay isxalliyaan ayay ahayd in la yidhaahdo waa kaa. Hadda waa laga baxay baa la yidhi. Dad qaar waxay ku tilmaamayaan arrimo dhaqaalaha ku jiray oo waxaa laga rabay shidaal iyo waxyaalo fara badan Soomaaliya dowladnimadeeda inay hore u soo baxdo waa la rabay, marka si blocks iyo waxyaalo badan loo sameeyo. Marka dad baa u celinaya inay taa tahay. Marka hadda ilaa iyo hadda dhibka wuxuu taagan yahay bulshada caalamka ma ku midaysna marka la fiiriyo. Hadda waxaa fuleexantiisa ma mooge in macnaha dowladaha dariska ama dowladaha qaarkood ay gadaal siyaasiyiinta qaarkood ka riixayaanna waa jiraan, kuwa qaarkood dhinac kale dhinac kastaba dhinac kale lagu tuhmaya. Marka maadaama ay jiraan isku hal doon ma saarna, laakiin hal bay heshiis ku yihiin: Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waa kow. Labo, in ay xalliyaan oo ma taqaannaa heshiiskii 17-ka ay wada sameeyaan, aan la ogolaanin heshiis parallel ah, aan la ogolaanin oo yani in la isku qasbo in la sameeyo intaa keliya. Laakiin maxaa aragti la imaan karaa waxay ku xiran tahay dowladaha hadda weliba iyadoo golaha amniga lagu wada siman yahay. Aad arkaysaa dowladaha qaarkood sida Maraykanka iyo waxa ay rabaan mararka qaarkood waxbay socodsiistaan. Haddaba waxaad arkaysaa dadka dowladaha qaarkood baa nagnag leh oo ka yani dheereeya bulshada kale, caalamka kale ka dheereeya. Waxaa dhici karta iyaga hadda Maraykanka mararka qaarkood wuxuu soo saaraa cuquubad ama cunaqabatayn aan la qabin caalamka kale aysan la qabin.
Waa run.
Marka tiisana markii dambe hadda Iiraan waxbuu saaray, Iiraan waa cabaadaysaa, leanna hadday tiraahdo shirkadii wax la heshiisa ama la samaysa cuqabatayn siinaysa, qolo kasta way dhaafaysaa iyadoonsan majlis amniga u soo saarin, golaha amnigana ma soo saarin. Wamaca dalik waa awoodda iyo nufuudka.
Waa awoodda. Ilaah baa awood leh.
Marka dowladaha hadda waaweyna saasoo kale ayaa dhici karta. Marka hadda waxaan caddayn maxay qaadan doonaan, say kala noqon doonaan ma cadda. Laakiin waxaasoo dhan annaga haddaan Soomaali nahay 100% waxaan ku raacsanahay inaan doorkeena qaadano oo aanan meesha isdhigin, ilaa lax meeshay dhigato ayaa lagu gowracaa.
Waayahay, warbixintii ugu horreysay oo international community ka soo baxday oo aan akrinayna ayaa waxaa cajiib ahayd dadka waa dad aan muslim ahayn badankoodu, haddana waxa ay yidhaahdeen: war adinkoo ixtiraamaya bisha barakeysan ee Ramadaan, adinkoo dadkeenna ixtiraamaya, war adinkoo maaragtay bishaan oo dadku ay isu isxaanfalaan, isu dulqaataan, waxaan rabnaa inaad hadiyad uga dhigtaan inaad heshiisaan. Sidaasay yidhahdeen. Marka horta in nin aan diintii islaamka aaminsanayn oo xataa Ramadaankii kuu soo maro iyo diintaadii kuu soo maro, adiguna aad fahmi weysid, horta waa mid aad iyo aad u dhib badan. Marka waxaan leeyahay Faysalo, waxaan ku weydiinayaa, waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Macnaha waa lasti, waxaan u malaynayaa fursaddii ugu dambeysay ayay maanta ahayd oo qof kastoo Soomaali ah saak maantay waxay leedahay ma dagaal baa loo jihaysan doonaa, Ma baarlamaanka extension qaadan doona? Ma beesha caalamka dadkan spoilers iyo cunaqabatayn macnaha saari doonta ayaa la leeyahay, ma garatay? Marka xalka iyo wanaagga lagama quusto, laakiin ugu dambeyntii annagu dalkeenna ma haddaan xaliso weynay, miyaysan dhici karin in sida wadamada qaarkood nolol ku sameeyo?
Wax walba waa suurtagal.
Haye.
Annaga laakiin waxaa la rabaa oo hadda shalayna odayaal badan iyo akhyaar badan oo bulshada Banaadir ku nool aan ku shirnay shala subax iyo doraadba ahayd warjiifkana ka kacno in dadkii isgabinaya ama dib isu dhigaya oo guryaha jooga iyo kuwa kaloon muuqan oo qiimaha leh ay guryaha ka soo baxaan, in arrinta loo kaco, in madaxda loo tago, in laysku cadaadiyo, in laysku khasbo, in xataa aan anagu noqono meesha hadda ajnabiga uu ku dhex jiro, in annaga aan noqono dadka kala dab qaadayo, in awooddaas awood Soomaaliyeed maqan in soo baxdo oo xoog la saaro.
Haye. Haye. Haye.
Runtiina waa ujeednaa inay heshiin waayeen. International communitygana qaybtooda way qaateen oo runtii hadda eed maba lahaba haddii annaga aan heshiin weyneen madaxdeeni, dee lax walba shirarkaas dhigtaa lagu qalaaya, annaga meesha iyagaa meeshaas dhigay.
Haye. Waa
In marka spoilers la yiraahdo, in cunqabateyn lagu soo rogo, in dhaqaalaha la goosto, lasii goosto, waxaasoo dhan waa wax muuqdo imanaya. Laakiin runtii waxaan oran karaa weli fursadaa noo bannaan.
Adinku ururada bulshada haddaad tihiin, yaa idinka diida wax? Ilaan dhinacyada wax u tagteene, yaad u aragtaan inuu xoogaa inuu wax ku adag yahay
Annaga sharcigan oy suubsadeen baaba noo diidayba.
inaad la kulantaan?
Sharcigan waxaa ku qoranba wix alaal wix khilaafa annagaan soo noqon, ayaga maxkamad iska dhigay.
Ayagaa maxkamad iska dhig.
Ha.
Haddii culummada iyo dadka aad la kulanteen maxay qaban karaan haddii adinka geli weyseen?
May, waxaan leenahay oo weli jira horta nama diidana, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto ama goboleedyada, cidna nama diidana in dib laysu abaabo lagu noqdo, lagama qosto.
Concernkiina un baad gudbinaysaan.
Ha, in lala hadlo, la yidhaha ka jooga, wada hadla, xataa hadda in loo gudbo stage.
Ma jirtaa dee ma dhici kartaa in la helo dadku damiiray leeyihiin in Soomaalidu ay ciddii wax diidan ay inta iskaashato oo ay shacbigu iskaashado oo dadku iskaashadaan in macnaha cidda wax diidan ay macnaha awoodda saaraan?
Taas hadda
Ilaa maanta waa loo jeedaa in haddii nimankii mas-uuliyiinta ay isu imaan waayeen in loo tago lala shiraaho inay macno samaynayso uma malaynayo.
Hadda stageka aan ku heshiina waxa weeye in dadkaas waaweyn oo odayaasha ah iyo gabdhahaba ah ay u tagaan madaxda dhinacyada, qolo qolo walba mawduucay wadata ama doodeeda laga qoro. Markaa laysu soo dhawey lahaa, adna tan ka tanaasul, adna ka tanaasul, meel dhex isugu imaado, in go'aanka la qaato, qofki markaa diidana la sheego.
Xildhibaane, marka baarlamaanka go'aan qaadanaya laga reebo, maxaa kaloo xal ah?
Halka sida ay u tilmaameen dadkan mas-uuliyiinta ah ee nala jooga ee bulshada rayidka ah, horta dadka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, wixii dhexdiisa ana waa dhammaystaa. Waxaan dib ugu laabanayaa xilligii Carta la joogay, markay arrinu istaagto oo beelaha qaybtood laga maaro waayo, xitaa marka u dambaysa gabdhaha xallin jiray. Gabdho Soomaaliyeed intay israacaan oo ay hor fadhiistaan beesha wax diidan ayay oran jireen: xagga uma soconno, xaggan uma soconno, albaabkaasaanu fadhiisanaynaa. Nin Soomaaliya oo diidi karaa ma jiro, wuu hoggaansamaya. Anigu waxaan leeyahay dadaalkii Soomaaliya uu ku dhammayn lahayd arrimahan hal maalin lalooma ogolaan. Bulshada rayidkaabaan loo ogolaan, baarlamaankaan loo ogolaan, culamaa udiinkaan loo ogolaan, ganacsataan loo ogolaan.
Yaan ogoleyn?
Sideedda nin oo shirka
Yaan loo ogolaana tiri, yaan u ogoleyn?
waxaan u ogolayn sharcigii lagu ansixiyey doorashadii dadbanayd oo ahaa intaa gudaha ku jirta unbaa gudaheeda mana isu ah, marjac isu ah oo odayaal isu ah oo wax walba isu ah. Sharcigaa ayaa wuxuu ahaa sharci khaldan. Haddana sharcigaas inuu shaqayn waayo loo jeedaa. Albaabku waa u furan yahay dadka Soomaaliyeed oo suluxa ka shaqaynaya hadda. Baarlamaanka yaguna waanu ugu horeynaaba. Annagu waxaanu nahay tiim urursan oo Soomaali ka kooban oo golole oo la yaqaano, annagaaba horseedayna dadka iyo odayaasha hogaaminayna.
Waayahay, arrintii doorashadu ma moodaa inay god ku dhacday in doorasho la aado, adoo iisoo gabagabaynaya, mar haddii aan nimankiina la geli karin, war sharciga ay degsadeen oo inaan bahalka la furi karin ay muuqato, cid cid u imaan kartana aynay jirin, ma u malaynaysaa in doorasho ay dhici karayso?
Waxay la tahay doorasho la'aan waddankan ma ahaan karo. Yacni qolana yacni doorasho la'aan sii joogi karta ma jiro. Hadda hay'adahan dastuuriga waqtigoodu dhammaaday, waxa ay loo siiyey oo la yidhi inta ay wax ka samaynayaan in la joogo, laakiin waqti ma xadidna, laakiin waa in waqtiga ugu degdega badan, ha noqoto bil, labo, saddex, waxa ugu degdeg badan in lagu sameeyo. Taas waay tan heshiiskan hadda looga gal lahaa. Marka bulshada Soomaaliyeedna ma aqbalayso doorasho la'aan, caalamkana ma aqbalayo. Marka doorasho way dhacaysaa, laakiin waxaan rabnaa doorasho lagu niyadsan yahay ilaa xad. Ma dhihi karo 100% inay dhacdo. Taana waxa weeye waxyaalaha hadda la sheegay iyo cadaadiskaas labada dhinac iyo oo xagga beesha caalamka iyo xaggeena gudaheennaba aan saarayno nimanka ayay noqonaysaa. Hadda gadaal uma noqon karno oo ma dhihi karno wixii hore waxba kama jiraan. Marka waxay u baahan tahay in arrintaa la sameeyo oo qolo kastana ay fiiriso masiirka dalka. Taariikh ayaa qormaysa maanta, taariikh madow baa qormaysa ama taariikh oo iyo wanaagsan ayuu qofka ka tegi karaa, leanna doorasho waa la geli doonaa, laakiin magac wanaagsan inuu qofka ka taga ayaa fiican. Dhammaan mas'uuliyiinta sidaasaan ugu yeeri lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo qadarin ayay ii tahay inaad barnaamijkii maanta aad igala qayb gashaan. Shirkii oo fashil ku dhammaaday, macnaha wasiirkii warfaafinta oo sheegay in shirkii oo fashilmay, eedeyna u jeediyey Puntland iyo Jubbaland oo yidhi ayaa ka dambeeya. Puntland iyo Jubbaland oo ayagoo qudhooda u arka inay markaasi dowladdu dhinaceeda ay ka socon weysay u arka. Marka waa la seed eedeeyey. Waxa xigana waan arki doonaa haddii Allah wadda la ogolaado, haddii Ilaahay isu soo dumo oo ay mar kale inay soo arkaan masiirka bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo fooda leh oo cibaadada iyo ummaddu taqwada ay gelayso, maaragtay, haddii fadligeeda wax lagu helayo waa u ducaynaynaa, soo ma in Ilaahay subxaana watacaala dadka oo kamaanaa rajay dhigin. Ilaahay baan ka baryaynaa inay noqdaan ummaddan dhibtoon in ay intay isu timaado hogaamiyeyaashii xalin lahaa inay noqdaan. Waxaa igala qayb galay barnaamijka oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya xiriiryaha bulshada rayidka ah Faysal Axmed Warsame. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheek. Hey, wakaas maanta run waa sheegay, soo maha? Waayahay, waxaa bara sare oo isaguna maaragtay aqoon-yahan sare ah, markaasna ururada bulshada rayidkana ka tirsan, waa Liibaan Xuseen Ciise, ayaan u mahad celinayaa waktigooda qaaliga ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle, kameramaanka sida fiican wax noogu kala hagayey, iyo waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe Shariifka iyo Bashiir Bocor oo isaguna magaalada London naga hagaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Dhakhtarka ayaa howlihiisa caafimaad waxa uu ka wadaa xaruntiisa caafimaad ee ku taala dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahayba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo aan hadda dib ugu soo noqday. Alxamdulilaah, Ilaahay dib buu noogu soo celiyey magaalada, dib aan soo noqonay. Dad badan oo noo baahan, dad aad u fara badan oo noo baahan. Alxamdulilaah, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro ummadaas, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, wax kala dhihi mayno. Ilaahay hadduu dawa soo dejiyo, dawada Ilaah haya, caafimaadkana Ilaah.